من ظلمات الشك والشرك والنفاق، ونسأله السلامة من النفاق وسوء الأخلاق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المدبر الخالق، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المربي ذو الخلق. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee uu inooga warramay saddexdii nin ee ummadihii inaga horreeyey ahaa ee markii dhibtu ay ku habsatay god ay ku jireenna dhagax daboolay, qof waliba dib u baadhay maxaad Ilaahay dartii iyo ajligii u samaysay oo aad maanta Ilaahay ku barida. Dabadeedna saddexdii nin oo midba camalkii uu ugu rajada badnaa Ilaahay ku baryayaa in Ilaahay sababtiisa dhibta kaga faydo, oo midkood Ilaahay ku baryey samafalkii uu waalidkii u sameeyey, midkoodna uu Ilaahay ku baryey isaga oo macsiyo aan wax ka xigaa jirin oo uu samayn lahaa iyo sino oo inantii uu ka doonayay macsiyada inuu ku sameeyaa intuu ku dagay lacag, duruuftii adkaydee haysatana ka faa'iidaystay, markay isaga iyo u kala baxday nafteedii, Ilaahay haddana xishoodkeedii iyo taqwadeedii Ilaahay u soo celiyey oo ku tiri dabadeedna: war Ilaahay ka cabso, iska ilaali sino, xaqa ku furo, guursa haddaad doonayso. Dabadeedna isagoo halkaa maraya muddo dheerna inantaa jeclaa, Ilaahay dartii kaga dhaqaaqay, Ilahay taasuu ku baryey. Iyo ninkii kale ee shaqaalihiisii mid ka mid ahaa oo ka tegay kharashkiisii oo muddo ka maqnaa, intuu u maalgeliyey xoolo badan oo kala duwan oo geel iyo adhi iyo lo iyo addoommaba leh uga soo saaray, dabadeedna u yimid ninkii muddo kadib isagoo kharashkii yaraa un doonaya, deedna uhi: kullu maa taraa, waxallo waxaan aad arkaysaa waa xoolahaagii. Deedna la yaabay oo yidhi: waar waxaan anigu malaa malihi, mee adigaa leh. Halkaasay inoo joogtay casharada xadiidkaa ku jiray ayaan dabadeedna wixii Alla inooga qoray aynu wax ka sheegi doonaa. Casharada ku jira: ninkii koowaad ee hooyadii iyo aabbihii u samafalay ee xataa carruurtiisii waxba siin waayey ee ka horraysiiyey waalidkii, ee waagii sidii ku baryay isagoo dhiilkii sidaa u haya, labadiisii waalidoo ka sii horseexday, carruurtiisuna ay lugihiisa gomadihiisa ka ooyeyso, ka horraysiin waayey. Waxa uu ina dariskeennu ka faa'iidaynaa waxa weeye fadiilatu biri alwaalidayn, labada waalid samafalkooda oo aad loo ilaaliyo iyo fadliga ay leedahay. Ilaahay baana sheegay in labada waalid loo samafalo, xaqiisana ku xidhay. Meelo badan oo Qur'aanka ka midana Ilaahay waa inoogu sheegay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. War Ilaahay xaqiisa iska ilaaliyo, Ilaahay caabuda, shirki iyo Ilaahay inaad wax la wadaajisaan iska ilaaliya. Xaqaa Ilaahay markaad guddaan, war hoy xaqa waalidka iska ilaaliya. Qur'aanka kariimkii waxa uu inoo sheegay in weliba labada waalid marka ay jilicsan yihiinay waaweynaadaan in aad loo ilaaliyo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima. Ilmahaaga iyo waalidkaa inaad waalidkaa horraysiinayso ayaynu xadiidkaa ka fahmayna.
Xaaskaaga iyo hooyada iyo aabbaha inaad hooyada iyo aabbaha horraysiinayso, maadaama aanay macsiyo ku farinoo daacad ay tahay, iyagaa ka horreeya. Xataa hadday gaala yihiin aydaan isku diin ahayn, Ilaahay wuxuu wasaaxibuhumaa fi dunya macruufa, adduunka si wanaagsan u ilaali waalidkaa. Xataa caqiidadii haddaad ku kala tagtaan oo ay gaala yihiin ayaa lagu leeyahay ilaali. Asmaa bintu Abibakar waxay tihi hooyaday waan diintiinay haysan oo ii timid oo i rajaynaysa inaan wax siiyo oo aan xidhiidhiyo, Nebi Allow ma xidhiidhin kara? Haa buu yidhi. Arrinka waalidka meel ha la dhigo, laakiin maanta sidaynu inagu u digrinay inteenna Ilaahay u samafashaa, subxaana Allah walxamdu lilah, sidaynu ugu digrino ayaa maanta cayda hooyada iyo aabbaha, khaasatan hooyada loogu digriya. Hooyadaa waxaa, hooyadaa waxaa, hooyadaa waxaa, hooya way jabtay, xaqeedii waa la dayacay, hooyo maanta waa dhibantay, hooyo iyada ayaa dhibaataysan, inanteedii iyo inankeediina way soo faraxalanayaan oo way sugayaan iyada uun maalintay xoogga yihiin ee ay ahayd inay garab galaan. Hooyo waa dhibantay si gaara, aabbana waa la mid. Waa mid aynu ka fahmayno. Waxyaabaha aynu ka qaadanayno waxaa ka mid ah waa qisada tii labaad ee ahaa ninkii gabadha arrinkeeda galay. Inanta aad buu jeclaa, ilmaadeer bay ahaayeen. Shaydaanku inuu balaayo yahay. Ninkani siduu lacagta u bixinaya waxaad fahmaysaa nin dhaqaale haysta inuu ahaa. Shaydaanku siduu inoola dagaalamayo, dhallinyarta ula dagaalamayo, dhammaanteen ula dagaalamayo ayaad ka fahmaysaa. Ninka 120 diinaar sidaa u dhigay ee yidhi hoo, iyadoo miskiinada oo aan waxba haysan ayuu fursaddii faqriga ka faa'iidaystay. Waana maanta gaaladu waxyaabahay ku dhaqmaan iyo hay-adahoodu, ummadaha Afrika ee jilicsan iyo ummadaha baahan inay ka faa'iidaystaan oo ay u daadiyaan waxay doonayaan iyagu, maadaama ay kuwani hoos u yaallaan, dabadeedna fikirkooda iyo caqligooda iyo madhabkooda inay gashadaan. Ma odhanayaan gaalow, laakiin waxay doonayaanee mabaadi'a bay kugu socodsiinayaan. Maxay ka faa'iidaysanayaan? Saboolnimada iyo faqriga iyo busaaradda ummadda haysata. Xadiidkanaynu ka fahmaynaa inankani wuxuu ka faa'iidaystay inantii oo abaari ku dhacday oo inadeertiiya oo baahan ayuu ka faa'iidaystay. Markuu ka faa'iidaystay 120 diinaar buu soo dhigay. Waa lacag aad u badan. 120 diinaar waa dahab, waa lacag dahaba, maha diinaarkan, waa dahab. 120 diinaar buu soo dhigay. Bal shaydaanku halkuu kaga jiray waa waxyaabaha duruusta laga fahmayey. Shaydaanku muu odhan inankan, war inantan miyaad jecesha, lacagna waad haysataaye, dariiq u mar, ha laguu guuriyo, dariiqii xalaasha ha u mar. 120 diinaarba wuxuu u dhigayaa hal mar inantaa inuu ka sinaysto. Halkaa waxay culimmadu yahay waxaynu ka fahmaynaa shaydaanka iyo loolanka iyo hirdiga uu inagula jiro inuu cidhibteenna jaro oo uu inaga awdo duruqda iyo dariiqyada khayrka, inoona furo abwaabta sharka. Wuxuu ilowsiiyey, wuxuu maskaxdiisii ka xidhay, dareenkiisiina ka joojiyey inuu inantii guursado oo uu lacag ka bixiyo wuu haystaaye. Waxaanu ku salliday inuu ka sinaysta hal mar inuu 120 diinaar dhigo. Ilaahay baana Qur'aanka inoogu sheegayoo ina shaytaana, shaydaanku waxa weeye cadow buu idin yahay baa Ilaahay yidhi, fattakhiduuhu caduwa, cadow ka dhigta. Shaydaankuna Ilaahay hortiisuu kaga dhawaaqayo, isagaa hore u sheegoo yidhi fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Luminta aad lumisay awgeed darteed waxaan u fadhiisan doonaa jidka toosan baan u fadhiisan si aan uga leexiyo. Waxaan kaga iman doonaa meel alla meeshaan kaga iman karo, xag hore, xag dambe, midig, bidix, meel walba waan kaga iman doonaa. Markaa bal wuu dagay fursaddii inantee jilicsanayd, fursaddee inankii dhaqaaluhu hayay, inantan baahan waar haddaad adigu waxayso waa in adeerta ay guursa ma odhan, laakiinse wax kaloo u sawiray. Laakiin iyadoo meeshii khatar tahayd ay marayso Oo siduu xadiidku sheegayay aan waxba uga harsanayn inuu ka sinaysto, ayaa inantiina Ilaahay dareenkeedii wanaagsanaa iyo jidhkeeda inaan xumaan gaadhin ayaa Ilaahay ku badbaadiyey kelmad ay tidhi. Inankiina hanuun baa Ilaahay la doonayoo halkii oo meel culus ahayd inantaasuu muddo raadinayo, maantana gacanta isagu ku hayo, ayuu Ilaahay dartii uga dhaqaaqay. Inantii baa Ilaahay waafajiyey. Markaasaa waxay tidhi: ittaqi illaaha walaa tafuda alkhaatima ilaa bixaqi. War Ilaahay ka cabso, war kaatunkaa iyo xubintaydaa ha furin xaqeedii inaad ku furta mooyaane. Halkaa markay kelmaddaasi ka soo baxday inantii, ayuu Ilaahay dartii uga dhaqaaqay, lacagtiina uga dhaqaaqay. Waana ta Ilaahay uu ku baryey. Macsiyada waa laga yaabaa dhallinyaro in wax badan isu kii sawiraan, in aad sheeko iyo arrimo samaysay ama wixii aynu garanaynay social mediaha aad wadwaddo, inaad arrimaha ku dhowaato. Xasuuso, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, deedna ka toobadkeen, albaabkaana xidh. Ittaqi illaah walaa tafudu alkhaatima ila bixaqih. Waxyaabaha aynu ka faa'iidayno xadiidkan waxa ka mid ah arrinkaa uu sameeyey ee inanku isagoo halkii khatartahaa uu marayey ayuu ajri ku helay adduunyadii, aakhirana maxaad u malay, oo Ilaahay kaga badbaadiyey dhibtii ku habsatay iyo dhagaxan daboolay godkii ay ku jireen afkiisa. Ilaahay dartii buu uga tegey. Macsiyadii uu karayey ayuu Ilaahay ka xishooday oo Ilaahay dartii uga dhaqaaqay markii Ilaahay la xasuusiyey. Waxyaabahaynu ka faa'iidayna xadiidkan waxaa ka mid ah in shaqaalaha arrinkooda la iska ilaaliyo, shaqaalaha wixii lagu heshiiyey la fuliyo, in heshiiska lala gelayaa heshiis cad noqdo. Iska gal shaqada, waynu isla eegi doonaaye, oo hadhow la isqabsadaa qiimo ma tarto. Wax cad in lagu wada noolaado, wixii aad kartana inaad siiso ee aad ku heshiiseen, inaan dib loo dhigin wixii lagula heshiiyey. Waxaa kale oo bannaan ummaddu inay isu shaqayso. Midna wuxuu hayaa hantidii iyo maalkiibuu hayaa, midna xooggii iyo maskaxdiibuu hayaa. Ummaddu inay wada shaqaysan karto xadiiskanaynu ka fahmaynaa. Ninkani waa nin ganacsadaa, shaqaalo u yeedhay, ninkanna waa shaqaalihii buu ka mid yahay. In ummaddu nidaamkaa ay isdhex gasho oo midba wax keeno, mid caqligii iyo fikirkii keeno iyo xirfaddii sidii lagu wanaajin lahaa, midna dhaqaalihii, bay xadiiskaynu ka fahmaynaa. In xaqooda la iska ilaaliyena waynu ka fahmaynaa. Xaqooda weliba in siyaado lagu daro ayaynu xadiiska ka fahmaynaa. Ninkani wuxuu kari karayey, ninkan shaqaalaha u shaqaynayey waxa uu kari karayey inuu meel u dhigo intiisii yaraydee berigii uu ku shaqeeyey, deedna markuu u yimaado kan kalena markuu yimid wax kale muu doonayne, intii uunbuu doonayey. Ninkani investment iyo istithmaar, maalgelin buu ku sameeyey. Xoolihiisoo berigii ama intii yarayde kharashkiisii iyo mushaharkiisii oo wax yar ahaabaa markuu maalgeliyey baa Ilaahay barakeeyey. Xoolaha intaa leeg buu ka soo saaray. Wuu kari kariyey oo kani xataa muu ogaan lahayn hadduu xoolihiisa ku shaqaysto oo uu dabadeedna waxaanoo faa'iidaa uu ka soo saaray isagu qaato oo uu yidhahdo maxaad igu lahayd $100 baan ama 200 hoo, inuu yidhaahdo ninkan waxba kama dareemeen. Laakiin taa ma yeelin. Ammaano inay ku taho qof lahaa xoolihiisiina uu ku shaqeeyey buu dareemayey. Deedna waxaanoo dhaqaalaha buu ka soo saaray. In dadka xilka hayaa shaqaalahooda u fakaraan oo askarigooda u fakaraan oo booliskooda u fakaraan oo macallinkooda u fakaraan oo shaqaalahooda u fakaraan oo shaqaalahooda aanay baktiin iyaguna aanay dhergin baa la doonaya. Waa xadiiska waxaynu ka fahmayn. Ninkani mas-uul buu ahaa, kor buu u soo qaaday ninkii u shaqaale ahaa. Waxaa maanta loo baahan yahay in sidii shaqaalaha kor loogu soo qaadi lahaa, ciidanka kor loogu qaadi lahaa, kor loogu soo qaadi lahaa ganacsatada cidda ka hoos shaqaysa ee shaqaalaha, cidda loo shaqeeyihii cidda u shaqaysaha inay kor u soo qaaddo intay kari karto ayaa loo baahan yahay. Haddaad kari kari weyda inaad inta aad ugu tala gashay inaad ka fakarto noloshiisa iyo wax ku filaan kara, haddii aad taa weydana hadal wanaagsan inaad ku wado wixii aad markaa kaa go'ayana sideeda u siiso oo aanad ka nuqsaamin ee aad ku heshiiseen.
Waa ammaano. Waxay culimmadu yidhahaan waa ammaano arrinkaasi, waa xil. Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal. Ammaanada lagu sheegay bay ka mid tahay mid ka mida ammaanada lagu sheegay aayadda iyo ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ugu dambayn walaalayaal, waxyaabaha xadiidkan laga faa'iidayo maalinka hore aynu cabirnay waxaa ka mid ah, war wixii aad samaynaysa Ilaahay dartii u samee, si ay maalin kuu anfacdo, aakhiray ku anfici oo adduunyaday ku anfici. Haddaad wax bixinaysa Ilaahay dartii u bixi. Anaa bixiyey, aniga. Dad waxaa jira had iyo jeer markay wax bixiyaan isa soo bandhigoo sheegsheega. Dad aftahanimadooda ku faana ayaa jira, dad madaxtinimadooda ku kibra oo isku sarraysiiya iyo adiga un ha lagu sheego, hala muxuu yidhi hebel iyo muxuu yidhi. Dad aqoontooda ku faana ayaa jira. Intaba adduunyada ha iska kasalgarayni. Adduunyada waa lagu odhan haddaad wax bixiso hebel baa wanaagsan, haddaad wax faa'iidayso hebel baa faa'iideeye, haddaad aftahan tahay hebel aftahan baa waa lagu odhan, laakiin waa lagaa kansalgarayn doonaa aakhiro. Kii qur'aanka soo bartay iyo kii adduunka bixinayay baa axaadiidta saxiixii inoo sheegtay in naar la gelinayo. Mid waliba wuxuu islaa ha lagu yidhaahdo. Camalkaynu qabanayno inaynu Ilaahay dartii u qabanno, cidna aynaan kaga cabsan, cidna aynaan ugu dhowaanayn oon isleenahay hadhow fursadda ha kuu gasho. Waana nidaamka had iyo jeer iminka ina dhex yaala. Hebelow maxaad qabatay? Xataa nidaamka markaad axsaabteenna eegto, markaad sistamkeenna guud eegto, ganacsigeenna markaad eegto, waa wax inagu jira. Wuxuu wax u qabanayaa ha lagu yaro ammaano, maya, adigu taa ha u qaban. Waa waajib ku saaran inaad ummaddan wax u qabataa, waa waajib Ilaahay kaala xisaabtamayo. Laakiin haddaad wanaagsanaato ummaddaa Ilaahay qabuul kugu dhex dhigi, sidii xadiidka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay. Kuwaasaa iyagu adigoo aan diran, adigu oo aan odhan i ammaana, ayay wanaag kaa sheegi oo ay kuu ducayn doonaan. Waad noqon doontaa wa taraknaa calayhi fi laakhiriin, sidii ambiyada wanaag iyo ammaan baa lagu dhigi doonaa, qabuul baa dhulka lagu dhigi doonaa. Laakiin istiraatiijiyadaad markay tahay markaad wax qabanayso ha lagu sheego, ha lagu ammaano, ha lagu ammaanoon hadday tahay, adduunka waa lagugu yaro ammaani, laakiin aakhira waxba kuguma yaallaan. Ballanteennu waxa weeye waxaynu qabanayno, haddaynu madaxnay, haddaynu dowlad nahay, haddaynu shacbi nahay, haddaynu macallin nahay, haddaynu abwaan nahay, haddaynu nahay ganacsada nahay, haddaynu cid uu nahay, rag haddaynu nahay, dumar haddaynu nahay, waxaynu qabanayna Ilaahay dartii inaynu qabanno, Ilaahay ajri kaga doonno. Aakhiro iyo maalin baa soo socdee, maalinkaa in wax badan laga qabsado. Waxaan ku soo gabagabaynaya walaalayaal arrin dadka qaar runtii ay u mulaaxadaynayaan baryahan dambe oo xagga dumarka ah. Waxaad mooddaa xijaabkii inuu yaraanayo. Carruurta xataa markaad u fiirtay iskuulka, waa mawduuc ka baxsan kani, waa daqiiqad maalintaa dul maraya inaan baraarugsanaano. Waxaa jira walaalayaal, xijaabku waa nimcooyinka Ilaahay ina siiyey ee Ilaahay inagu badbaadiyey. Ardadeenna markaad u fiirsato xataa direyska qaatan waa direys asturan. Ardaydu markay ilaa sekondary ka baxaan, ilaa intay ka baxayaan direys bay qaataan. Direyskaasi faa'iidooyin badan buu leeyahay. Kow, ardaygan ladan iyo kan faqiirkaa wuu simaya. Ilaa haddii laa bilaa direys noqda, ardaygii ladnaa maalinba maalin wal toddobada cisho ama lixda cishay wax dhiganayaan, maalinba direys cusub bay soo qaadanayaan, ila way karayaan. Ilmihii yaraaye kalena wuxuu gashado ma haysto. Deedna maxay noqonaysaa? In ilmahan yari dabadeedna qalbigiisu jabo. Waa waxyaabaha faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah asturnaantii baa lagu ilaaliyay xijaabka. Annagu waqtiga iyagii iskuullada aanu dhiganaynay xijaab ma jirin. Inanta ku ag fadhidaa sidaad surwaalka iyo shaarka u gashantay ayuunba iyaduna intaa le u gashan jirtay. Timahana hadday doonto afro bay ka dhigi jirto. Afro waxa weeye way gaagaabin jirtay. Waqtigayga annagaan wax dhiganayay kuwii naga horreeyey nimcaa iminka jirta. Laakiin inantu markay iminka sekondary ka baxday jaamacadda tagto, balu fiirsada, xijaabka way nuqsaamiyaan. Waxaa inagu soo badanaya diricii baa inagu soo badanaya, cabaayad yaroo khafiifoo laabta la furaya ayaa soo inantii oo habeenkii markay marayso indhaha qarinaysa, xagga dambena ilaa kubabku ay wada muuqdaan. Dadka qaar baa waxay igu yidhaahdeen, waxaa la yidhaha nooca hayga baqan, waa noocii hayga baqan. Mar haddaad aragta buu yidhi inan xagga dambe intaa kubabkana muujinaysa, intana habeenkii indhaha qarisay, hayga baqan baa la yidhahdaa buu igu yidhi. Waa maxay kubkii baan muujinaya?
Wejigiina waan qarinaya. Wejiga culimmadu waaba isku khilaafsan yihiin, miyaa la qarinaya mise lama qarin, ma waajiba mise waa sunne? Taasaabay culimo badan baa le wejiga asturnaantiisu waa sunne, qofku inuu qariyaa waajibba kuma, laakiin waa sunne. Laakiin kubka in la qariyaa waa waajib, waa cawro. Markaad suuqaasaa u dhex martana habliyo waxaad arkaysaa imaka lagu soo kordhay, hablihina way sii badanayaan, hablihii way sii badanayaan. Waana hablaheenni, waa inanteenni, waa hooyadeen, waa edadeen, waa habaryarteen, waa inaabtideen, waa habarwadaagteen, waa dadkeennii. Dib in waalidka dib isugu noqdo ayaa la doonaya. Kow waa mas-uuliyadda koowaad. Qolada waxay noo soo iibisaa ee ganacsatada maaha inay ka fakaraan uun dharka, inay ka fakaraan maaha dharka, inay ka fakaraan uun maaha iyo maxaa kaa dhacaya. War dharkani asturnaan ma leeyahy, xishoodka iyo xayihii ma leeyihiin, waa inuu ku fakaraa isaguna. Jaamacadaha kama hadlayo, dugsiyada hoose, dhexe, sare kama hadlayo, jaamacadaha xil baa saaran. War hablahan ammaana Ilaahay agtiinna kaga dhigay. Iskuullada sare weliba imika iyo waxay ku wanaagsan yihiin kuwa yaryar, iyagu waaba caruur oo waaba madaarisu waaba isku sii dhex jiraan weli, laakiin iskuulladii sare waxay u sii socdaan in badan oo ka midi in hablihiina iskuullo gaara loo sameeyo, inamadiina iskuullo gaara loo sameeyo. Waana arrin muhiima. Maskaxda habluhuna waxay ku soo baxdaa markay iyagu isla baxaan. Imaka waxyaabahan aadka u qiyaasa waxaa ka mid a, anuu macallin baanahay, maamul aanahay, markaan eego mararka qaarkood baad arkaysaa 10-ka darajo ee u sarreeyaba kalaaska hablaha qaata, inamadu ka 11aad ka 12aad bay soo galaan. Markii hablihii gaar laga dhigay ayay soo baxayaan, laakiin marka lagu dhex dara inamadii, calal aqal hadda habluhu way khajilayaan, way xishoonayaan, laakiin markay isku gaar noqdaan hibadoodii baa muuqanaysa, aqoontidoodii baa muuqanaysa, tiradoodiina imanka way is ag dhigaysaa. Haddaanay mararka qaarkood habluhu ka badan, madaarisaan ka mas-uulahay qaarkood hablahaaba badanba. Markaan bishii ugu dambaysay qiyaasayna waxbaba uma dhexeeyaanba hablihii iyo inamadii, aad bay u baranayaan. Inantaynu intaa ku soo tacabnay markay sankadariga dhaaftay jaamacadda tagto, haddii aad maadada unu ilaaliso macallinka jaamacadda iyo maamulka jaamacadda ood inanta xishoodkeeda iyo xayaheeda eegi weydo, ceeb bay kugu tahay. Inanta ilaali maalintay ugu darnayd ee ay iyaduna geedkii baxayay ee inoo baxay la goosanayay ku dhowaad, sharafteedu yaanay inaga dhiman. Ku dadaala jaamacadaha oo xataa hablaha inaynu u samayno jaamacado gaar oo ay inamada kaga badin karaan. Ku dadaala xishoodkooda iyo inaad ku dadaashaan akhlaaqdooda iyo xijaabkooda. Ku dadaala inaan jaamacadaha dhexooda hablaha iyo inamadu aanay meel ay ku sheekaystaan oy ku kaftamaan oy macaasi ku sameeyaan inaanay noqon, meel sharafta iyo islaamnimada lagu soo celiyo ha noqoto. Lianna ilmuhu markuu 6 jirka iyo 10 jirka yahay waxa weeyaan wuu soo koraya, lama hunguraynayo. Laakiin inantu markay 18 dhaafto, waa markay jaamacadda gashay, 18 iyo wixii ka sarreeya, waa maalinta la hunguraynayo, waraabayaashuna ay diyaar u yihiin inay boobaan. Haddii waraabayaashii iyo balaayadii aad u sii sallaxdo, xijaabkeediina aad waxba eegi weydo, mas-uuliyaddeed.